Waxaa kan lagu qoro boardka waxa weeyaan waa general health. General health micnaheeda marka la eego waa erey micno badan sameynaya. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo ma aha caafimaad baan ka shaqeeyey ama caafimaad baan bartay, laakiin waxaa loo baahan yahay caafimaadka in la systemkiisa. Idinkuna waxaa tihiin bilowga caafimaadka. Sida ay tahay, waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay. Haddii aad garanaysaan qaabka dadka loo duro, waa shay qaali aada u ah. Taasaa la doonayaa inaad ku hagarbaxdaan, ummaddan aad ku anfacdaan. General health marka la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay halka inaad garanayso. Tusaale ahaan, dunida waxaa ka jirta waxaa la yidhaahdo CRP, oo micnaheedu yahay cardiopulmonary resuscitation. Tusaale ahaan, waxaad maraysaa roadka ama waddada, waxaa laga yaabaa qof inuu dhacay ama ku dhacay ama uu suuxay. Waxaa loo baahan yahay qofka isbitaalka intaan la gaadhsiinin in la badbaadiyo. Sidaa awgeed, maaha qofka in loogu yeero baha caafimaadka. Waxaa loo tababaray qof walba oo shaqaalaha ama dadka waaweyn ama dadka yaryar inay badbaadiyaan qofkaas. Qaab waxaa jira qofka loo badbaadiyo oo loo push gareeyo wadnihiisa si blood circulationka dhiigga maraya loo gaadhsiiyo jirka. Sidaa awgeed, idinku waxaa lagaga baahan yahay, dunida meelo badan bay maraysaa, hormartay. Innagu waxaa nahay waddamo soo koraya. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ardayda, dhakhaatiirta, shaqaalaha, nooc walba. Idinku markaa waxaad kasii duwan tihiin, waxaa sheegatay inaad tihiin bahda caafimaadka oo ah general health. Sidaa awgeed, waxaa loo baahan yahay haddaad aragtaan qof dhibaataysan ama caafimaad darra hayso, waxyaalaha kow laga bilaabo waxaa ka mid ah inaad qofka u naxariisato, hadal dabcana tiraahdo, inaadan dhihin qofku waa xanuunsanayaa, inaad ag marin. Labo, waxaa ka mid ah qofka inaad tala siiso. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga hayaa wadnaha, inaad tiraahdo dhakhtarka wadnaha raadso, qaabkaas loo xalkaasuu joogaa. Saddex, qofka wixii markaa u qaban karayso inaad irbad ku muddo ama inaad dawo aad garanayso u sheegto ama inaad dawo usoo qabato. Intaa haddaad gudataan, waxaan aaminsanahay xilka aad maanta doorateen ah general health waa macno aada u weyn, ma aha macno yar inaad ka soo baxdeen. Waxaan igu rajeynayaa wixii maanta ka dambeeya inaad sii kordhisaan si bulshada iyo waddanka aad u anfacdaan, inaad dhakhaatiir noqotaan, inaad bahda bulshada caafimaadka aad ka noqotaan baan rajeynaya, insha Allah. Hadalka ma dheereynayo, laakiin waxaan uga dardaarmayaa daacad noqda oo ummadda daacad u noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.